Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura.
Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya.
Mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay, weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin.
Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhalinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay. Waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas la mid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd.
Dowladda Soomaaliya waxaa lagu hadashay, waxay sheegtay in mashaariico kala duwan laga fulinayo Hargeysa iyo hareeraheega oo ay ku baxayso lacag 20 milyan. Sax. Arrintaas sidaad aragtaa?
Arrintaasi waxaan u arkaa si khalad oo aad u khaldan, sababtoo ah waxaynu nahay markii hore waxaad noo sheegteen in Somaliland iyo Soomaaliya layna kala idhaha, mashruucaasi inoo kala xidhan yahay. Mar alliya markay mashruuc ay dano Hargeysa soo galaan waa la fasaxayaa danaha. Markay danuhu galbeedka Somaliland ee Boorama la gaadho ama wixii galbeed ka xigana, mashruucaasi uu xidhan yahay. Markay sidaa tahay, dee in qarafada loo sinaado oo wixii halkaa Ilaahay ka keeno la wada lahaado iyo in wax Somaliland la yidhaha ma jira aad tidhaahdaanoo aad magac dhowdaan, dee nin iyo maaragtay loo xaadho lagii labadaa mid soo galaan le. Anigu nimanka Somaliland jooga ee siyaasadda maaragtay dharaar bashaarkay doonan u gashanaya, qodobkaasaan kala hadlayaa. Dee qarafadu anunbay igu fiican tahay odhanina jaarkaagana wax ka soo gaadhsii baan ku leeyahay.
Mashaariicdii dhowaan ay soo deysay Muqdisho ee u soo deyshay Somaliland, sidaad aragtaa?
Waxaan u arkaa dee horta mashaariicdaa faraha badan lee Muqdisho ay u soo deysay Somaliland ay ka mid yihiin water supplyga, biyogelinta ee wasaaradda federaalka ee macdantiyo biyuhu ay soo daysay, ee biyogelinta mashruuca ee World Banku bixiyey ee maantana laga hirgeliyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyo waddooyinka saddexda ee isdul maraya ee Hargeysa loo soo daayey, waa mashaariic World Banku ugu talagalay horumarinta urban planka development of Somalia oo qaybteedii ay Hargeysa qaadatay, Soomaaliya soo daysay. Saddex mashruuc oy Soomaaliya soo daysay ayaa Hargeysa laga hirgelinayaa. Gobolka Awdalla marka la yidhaa mashruuc Soomaaliya ugu tala gashay ayaa loo sii daynayaa, reer Hargeysa way diidaan ama Somaliland way diidaa. Marka waxay aniga ila tahay, anigoo aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuura, baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa. Bal mashaariicda Hargeysa loogu talagalay federaalku uu soo daayey ee Booramana aan loo ogolay mayna qalad ahayn? Intii Boorama ayaa ka rabnaa Somaliland ee dowladda federaalka ay ku lahayd Soomaaliya, ee sida wadooyinka, jidadka, biyo xidheennada iyo mashaariicda federaalka ee World Bank iyo African Bank Development ay si wada jira u soo daynayaan, qaybtii gobolka Awdal ku lahaa ayaa si degdega anaguna u rabnaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kolley horta waxa laga jawaabaya waa raay ahaan weeyaan. Somaliland waa Somaliland. Somaliland maadaamay Somaliland tahay, haddana waa necebnahay Soomaaliya oo waad arkaysaa dee Hargeysa oo kale matalan markaan tusaale soo qaata, Hargeysa aad baa looga neceb yahay, mashaariicda ugu badanna iyagaa qaata. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, Somaliland baa tihiin, ama wixiina doonta ama hadalka iyo dacwadda iyo cabashada iska daaya ya, waayo qofka bini'aadmigii dadkan isku reeb maaha, isku mid baan nahay, waxbaan wada doonaynaa, waxa ay doonayaan waynu doonaynaa, xaq baan u leenahay wixiina inagu halkaa in miiskale noo dhigo xaq baynu leenahay. War ama xineeyo sida ragga u hadlo, shirka ragga kaalaya, ama hadalkiiyo dacwaddii oohinta iska daayan lahay. Gobolka Awdal weliba cid kale lama canaanaya, gobolka Awdal waa canaanaya. Rag baa jooga, rag baa ku nool, rag baa xiniyahogu oonu ognahay, rag baa dhiigu shoowan ognahay. Waxa weeyaan gobolka Awdal waa gobol jira, waa gobol Somaliland ka mid a, cadkiisa xaq buu leeyahay. Hadna yidhaahdaan annaga waxba inima hayno, waa raganimo, annaga toos ugu doonna Xamarta laga gabanaya.
Ugu horreyn, siyaasi Qaasim, soo dhowow. Maanta bulshada waxaan weydiinaynay ee mashaariico kala duwan bay dowladda Soomaaliya soo bixisay laga fulinayo gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa hareeraheega. Sideed u aragtaa arrintaa?
Nin wax cusub maaha, maanta koron baa loo qaaday, waayo dowladii hore si hoose ayay howlaha kusoo qaadan jireen mashaariicdaas, laakiin maanta waxaad moodaa in si qaawan loo soo qaatay oo dee xukuumaddan jaleeceega iyo aad arkayso. Laakiin waxaa la yaab leh, waxa haddii iska daa wax kale, qof dhaawacan airportka Hargeysa in laga qaado Muqdisho la geeyo loo diiday gobolka Awdal.
Xalaaleeyeyna in mashaariic laga soo qaato xukuumadda caalami su'aal saaran tahay. Mashaariicda intaa leeg waa imse kilomitir oo waddooyina laga bixinaya, way badan yihiin mashaariicda intaa leeg ee sida bareerka ah ay Soomaaliya usoo sheegtay. Weli hadda ilaa xukuumaddu kamay jawaabin, laakiin waxaan weydiinaynaa, war goortaan tegayno unaan ku heshiina dee, waxaanu soo dhammaadaan malaynayaa, goortii la tegi lahaa unaynu ku heshiino. Waa fahmi, weli waxaan isla fahmi laanahay Somalilaannimadii. Waxaad arkaysaa wax xaaraan ah haddana xalaala, laa xawla walaa quwa. Waxaasoo kale dee wax loo dul qaadan karo ma ahay. Xukuumadda maanta talisaay, war ummadda ha u sheegtay dee waxaan wuxuu yahay.
Waxaynu ka warqabnaa in dhowaan Israa'iil ayna aqoonsatay, dal la aqoonsaday yahay, haddana dalkaynu ka go'nay baynu weli mashaariic inooga imaanayaan sidaynu maqlayno. Arrintaan sideed u aragta, xildhibaan?
Waxaan dee rajaynayaa inay xukuumaddu inooga jawaabto. Labada afada iyadaynu ka haynaa, waa layna aqoonsaday iyadan ka haynaa. Marka ummadda ha u sheegta dee haddaynu dal jiran nahay oo la aqoonsaday, ummadda ha u kala caddayso oo dee mashaariicdan cadcadee dee xalay inaad arkaysa wasiirku akhriyay, Soomaaliya ka akhriyay, dee ummadda ha u sheegto waxaan wuxuu yahay iyo waxa inagu nahay. Aqoonsigu ma been buu ahaa? Ma waxa ummadda lagu seexinayuu ahaa? Wuxuu ahaa xukuumadda looga rabaa inay ka jawaabto sida ugu dhaqsaa badan ka jawaabto, ay ummadda u sheegto. Taasaan odhan lahaa.
Siyaasi, aduma waxaad diidan tahay mashaariicda kala duwan ee usoo kordhaysa Hargeysa oo ah caasimadeeni? Se maxaa bal iswaafaji arrintaas?
May, wax la diidan yahay ma jirto. Ee waxaa la yidhi wixii muuqdaa macaan, wixii waxaa la yidhi ilka iyo qosolba waa la caddeeyay. Dee haynu hala caddayso xukuumaddu inaynu nahay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya. Ma diidanin waxa Hargeysa usoo kordhay. Hargeysa waa caasimadiisa dalka, waa tan waa la aqoonsadaan lahay in laga dabaaldegayo dabada laga luleyay. Anagu wax horumar oo maxaa laga xumaanay inaad maxaa laga xumaan? Ma wax adigu usoo kordhaya laga xumaanaya? Laga xumaan maaye. War waxaan leeyahay haddii maamul goboleed nahayna, war mashaarada ka imanaysa dee hala kala qaato, oo reeraynu nahay, reeraha loo kala qaato dee wixii halkan lahaydna hala keeno. Ya marna waxaad odhanaysaa waa xalaal, waa xalaal, marna waa xaaraan. Dee labada nabar isqabadsiiy sida saacadday xalaal noqonaysa, ma saacadda idinku aad wax ka soo qaadanaysa bay xalaal noqonaysaa Hargeysa la dhisay? Haddii Buurma wax usoo baxana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan xasuustaa waqtigii abaaruhu dhaceen ayaa la yidhi waa isku filannahay, iyayna wax nooga iman. Ma nimanka ilaadeer ilaah baan ku dhaashay nin dhimanaya gurmadka uga imanaya Muqdisho ka hor istaagay ee maanta anaga mashaarada intaan nale Hargeysa la keenaya, dee isma qabanayso. Wax isqabanaya ma ahayn iyo dhan ha isku raacne. Weyn reerkan waxaan maalin baa nin yar kaftanayoo waxaan ku yidhi annaguna maskaxdan ka fikirnaa, idinkuna caloosha ka fikirtaan. Waxaan leeyahay hadda kadib caloosha laga wada fikiranayo si la iskula jaan qaado. Dee nin maskaxda ka fikiraya, nin caloosha ka fikiraya, weligood isma raaci karayaan. Marka waxaan leeyahay war si aan iskula jaan qaadno waa inaan caloosha ka wada fikirnaa.
Arrintaa waxaan u arkaa dee gobolkan Awdal marka mashruuc laga fulinayo in laga hor yimaado ama laga hor istaago si kalan u arkaa. Mashruucyada kale ee Hargeysa iyo Burciya laga fulinayana la ogolaado. Waxaan u arkaa dee anigu in gobolka Awdal waxba aan loo ogolin. Hargeysiya mashruucyadaasi, Hargeysiya maxaan jeedaa Burco oo meelaha loogu necibaya calanka buluugga, mashruucyadana way qaataan. Gobolkan Awdale mashruuc yaro kastoo loo soo ogolaado waa kan la hor istaagayo, ma garatay? Annagu waxaan u aragnaa mashruucaas gobolka Awdal loo soo ballan qaaday ee la hor istaag ay doonayaan in la hor istaago, ma ogolin mana ogolaan doono. Hadday taasi dhacdana dhadeen mashruucyadii hore ee Hargeysiya ka horgalay iyo Burco heladee ayaa dib looga noqonayaa, ma garatay? Marka waanu kas cambaarayna, waanu ka soo horjeedna haddaan dhalinyarta reer Awdal nahay. Waxaanu aqbalaynana maaha inaad.
Sideed u aragtaa mashaariicda laga fulinayo intuu dhexaysa Hargeysa iyo hareeraheega?
Horta alxamdulilah, bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta su-aasha jawaabtaasi waa su-aal fudud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay mashaariic laga fuliyo Hargeysa oo ay wax badan u qabsoomaan. Sidoo kale waa kuwa inaguna xaqan u leenahay. Kol haddii mashaariicdii Soomaaliya ay ka soo wada baxayso, dee wax inaga inoo diiday inaga inoo fuliyeen masha ma taalo. Maanta wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya waa nin reer Awdala. Halkan waxaan ugu gudbinaynaa de haddii codsigii ay dowladdii Somaliland soo gudbinayo Awdal wixii laga qaban lahaa annagaa kuu soo gudbinay, naga qabo oo Awdalna ku soo dar mashaariicda. Mashaariicda aad ka fulisay Maroodijeex waan ku faraxsannahay, waa dalkeenii, ha ka fusho, ha isku xidhmaan waddanku. Sidaas lamid ah Awdalna waa inay heshaa wixii ay Soomaaliya ku lahayd. Taasaan weydiinana wasiirka. Aad baan ugu faraxsanahay wax fulaan.
In dowladda Somaliland arrinkan way gacan bidaxaynaysaa. In gobolka Somaliland oo dhan horta looma sina. Markaad saa u eegto qeybtan gobolka Awdal, Wax mashaariicoo meeshaa marka loo geeyo loo ogolaada ma jiro. Haddii aad wixii dowladdu markii hore ay xaggan galbeedka ahayd, wax mashaariic oo gobolka Awdal loo fulin jiray ma jirin. Iminkii dowladdii waxay tagtay bari. Wax alla wixii soo baxay ee beri ka yimaada waa loo sii deynayaa. Wax alla wixii soo baxay gobol galbeedka geeya la yidhaahana biiskaa la iska duldhigaya raska. Marka waxaan u arkaa mashruucaasi inuu khalad yahay. Ay Salaxley iyo Hargeysa dhexdeeda laga waxaynaya, kii gobolka Awdalba lama sii daaye, makaan baa la sii daayaa. Xitaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda waxaa ka shaqaynaya waan cambaaraynaya.